Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to my YouTube channel. Magacayga waa Nasra Hani. Haddaa hore nolo joogta, aada u mahadsan tahay. Maanta iyo daily routinkeyga, asxaabteeda aada u qurux badan, waxaa idinka raaligelinayaa dhowrkan beri aa idinka maqnaa, igu qaata. Walaashiina waa idinka mashquushay decorationkii, routiinkeena quruxda badnaa, gurigii, cuntadii, wixii aa la barateen waa idinka gooyey. Mashquul awgeeda waa idin cududaartay. Insha Allah hadda howsha waa iga dhamaatay. Videogan waa videoga alaabaha meesha kasoo gaday dhammaan aan kusoo koobi doono insha Allah. Video ku xigana waxaa idiin soo gudbin doonaa sida guriga u sharax haduu Ilaahay idmo. Gabdhaha waxay dhahay, "Nasra, noo soo gela guriga markaa hagaajisid." Haddaa idinku xumay ka waran oo zah idin siiyabo, yaa guriga dhan aan qarsado oo aan hagaajiye. Asxaab koobi masoo daayaa mise waa idiin soo daayaa? Waa idiin soo gelinaa asxaabteeda aad jeclahaa tihiin oo markaa iweydaan Snapka, TikToka hadhihin, WhatsAppka la iga soo hadlaya, "Nasro, xagee aaday? Xagee ka baxday?" Abaayo, walaahi aada umahadsantihiin. Thank you so much. Saa jeceelka faraha badan tusiisaan. Wax kale kuma mashquulin, saa hore idin sheega, arooska abaayo ku mashquulay. Arooskiina markuu naga dhamaadaba anaaba iska dadaalnaa, laakiin hadda siday noogu bilaabataba hoosheena maalin walba videoyadeena quruxda badnaa, routiinadeena, dheygeena, insha Allah waa arki doontiin. Maanta wax cunto ma sameynayo, gurigii ba iska kala hagaajinaya, kadibna cagtaa furaya hadduu Ilaahay idmo. Gurigii waa kaa sida quruxda badanaa u hagaajistay. Carfiso yaroo waalana wiw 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 lagu siiyey, maasha Allah. Guriga ada markaa hagaajisa ama carfiso ku buufi ama uunsi ku kushid, labadaba saa u dareento inaa wax hagaajisid. Ani waa jeclahay markaa guriga hagaajiyo ama inaan uunsi ku shido ama inaan carfiso ku buufiyo, laakiin badanaa carfisaa ku buufiya because cunug yariis ay joogo, badanaa ma ku shishido. Habeenkii oo kaleeto maybe inaan iskaga shito ama galbihii markaa aan ku tutuuranayo, laakiin inta kale asaa ugu ilaaliya, ma u fiicno ilmaha. Soo carfisadaas wax yar oo hadaysa waaye. At the same timena guriga carafta way kusii jiray, caraf yaroo meel dheeraa dareemay. Soo mar walba hagaajisid, ku shub gurigana suu kugu carfo haduu Ilaahay idmo. Fadhigeeni sidaa quruxda badanaa loo dhigay, ka sheekeeya yaa kommentiyadiina waa arkay, "Nasro, sidaana qurux ah." Guriga xitaa space uu noqday. Sidii horeeto marka coffee tableka meesha laga dining inta la dhigay space dhan ma banaaneyn, soo cunuga space dhan muuse heleynin. Laakiin hadda maasha Allah inta ku orod, inta ilaa ay gees u ordayaa. Cunugan mar in loo daneeyo waaye, marna in adiga daneysatid waaye. Ma aha keli inaad danteena bas fiirsano, ayagana waajibaa naga saaran, mas'uuliyada naga saaran. Ilaahay ammaanuu noogu dhiibto waaye. Ilaahana la xafido, ilaahana la garab galo. It is not easy, ma fahantee? Marka insha Allah Ilaahay garabkeena ha gala. Anagu wax ma sameyn karna, wuxuu Ilaahay nagu deeqala sameyn karnaa. Inta awlaada haysanin Ilaahay awlaad qaari saalix oo Ilaaha siiyo, inta haystana Ilaaha u deysto. Gabadhii meeshina ordays intay aad oo waaba tanaaba, xagee aad gabaraysaa u sheekeynaya, u maxaadareynayo le hal markuu meelaa ka baxday mise hooshaada haysatay? Okay, waa kugu qaadanay. Fadhigeeni waa kaasaa. Gabdhahay dhahaya qolka kasoo bixi TV-ga, waa kaasaa TV-ga. Fadhigan wuu igu xiran yahay, qolkan wuu igu xiran yahay, saa ula socda. Waa soo baxnay, Isliyaa soo aadnay. Inkastoo aan ka fogeyn agtiisa aan deganahay, laakiin roobroobaa da-ayay, qabqabow. Soo waxaan isdhahay dhiiqdhiiq ama wadada tahay, saas darteeda usoo raacay. Laakiin intaan jaamka caadiba iska ahaaba. Wadadeena waa ujeediin hadee dadka iyo gaari lama kala garanayo, cabsi ma jirto. Gaariga saas saas saasaa loo agmaraa, tartiibtiisu iskaga soconaa. Dadkan hoona loo yeerina, wax soo jeesanaya ma arkeysid. Markuu gaari agtiis u dhawaado la iskanayaan. Hadda waxaa isdhahay qofkan uu ku dhacay, tudhow tartiib la uga leexanaa. Geesihii parkingka dhigan lahaayeen oo dhan waxaa la dhigay gaari dhinacan. Hadda fiiri meesha iskasoo gudbi lahaayeen gaari kale hadda intuu imaado inuu gadaal u baxaa. Dhibkaasaan haysto, laakiin dhib malaha, la-aantiis lama joogi karo Isli. Waxaan imaaday meesha daahyada imaanay, daaha rabnay. Soo waa warwareegaya, daaha firfiiranaya. Anigan waxaa ahay hal meel intaa istaag wax kama gadan karo. Suuq waxaa jirto dadka garanayaan, Moyaale, Hodan Global, gudihii hoos geesahaas dhan waa saddex suuq oo adi magacyadooda Abax midka la dhahayo, waa wada dahyo gees ilaa iyo gees. Kuwaasaa galaa, laba suuq camal isu galaya, kii indhaha qabta ugu qurux badnaa ku noqonaa. Dadna waxaa jira hal meel fadhiisanayaan, dhaf dhaf siinaya. Aniga may waa raadina, waa fiirina, waa fiirina, halka quruxda badan oo aan jeclaado aa taga. Dahyadiyaa marka warwareegaya insha Allah. Hal daahan dhab dhab intaas siista weli u dhiibana, iisoo tulaa dhahaya. Meesha kuwada baangaystay, mid kasoo arkaba kaas jar, intaas intaas ka jar, waa kasii tagaa. Needkana jeclaaday, quruxu ila noqday, laakiin abaayo maysa ka helin ani, laakiin quruxu ila ahaa, waa ka helay. Insha Allah waa doonan doonaa. Daahan maima iga wareeji jir, waxaan faraha badan ulolsha marbiye, laakiin ani quruxu ila ahaa, waa jeclaaday daahan. Needkan suu idin leeyahay, needkan kaleeto xitaa walaahi suuqyadan neeti waaliya yaalo. Adiga needkii daahi waan soo goosanay. Telefoonka oo Islii waa taqaantiin, dafaal iska siina, hoostale iska gashtay.
Meeshaan dukaankan roog ay nooc hadaa rabo roog wiilkan laga soo gataa, lambarkiis waa idinku soo qorayaa. Decoration way gadaan insha Allah. Dukaankiis kaleetana waa idinku aadina, laba dukaan oo iska soo horjeedo waaye. Magaalada dhan soo wareega asiga kusoo noqdaa. Roogaasaa soo qaadanay, aada u qurux badan yahay. Insha Allah guriga videogan video ku xiga isha ku haya hadduu Ilaahay idmo. Video qurux badan guri laga yaabo, bismillaah, aa arki doontaan hadduu Ilaahay idmo. Waa kana meeshiisa kaleeto wiilka. Alaabtan alaabta dining setka waaye, asigoo purple ah, asoo cream ah, soo dooqayuu ka celin. Geedkii dheeraa way haayaan, ubaxyo qurqurux badan ay haayaan, go-yo, shumacyo, sariirta komadiinka labada leer la saarayo, muraayado, throwing pillow, oh my God, qurux, leerar, saacado. Waataasa islaanta waa wareega ayaan ku dhahay, hal mar hoosha dhan inaan iska dhameeyaa rabay. Meelaha dhan isku soo maray. Meeshaan meel fiveka ku taalo waaye, Baby Joy meesha ku dhegan dukaanka leerkaasa kasoo gadanayay. Ayadana lambarkeeda idinku soo qorayaa, maamaa kasoo gatay. Leer fiican oo quruxyaal badan ay haayaan. Kadib waan kasoo tegay, Kamkunjiya imaaday. Dadka Kamkunji garanayo, hadaa rabtid guri aroos inaa adeegatid oo alaab kasoo gadatid, Kamkunji imaada. Alaaboo dhan waa ka dhanaaneysaa wax walba, laakiin hal hal iyo laba haday tahay Islii iskaga gada meelahaas. Laakiin alaab complete oo full ah oo waxba ka dhinay hadaa rabtid, meeshaan tag. Alaabo qurux badan oo unique ah oo maxay ahayd oo dhisaymo aan inaba caadi ahayn ayaa yaalo meeshan. Waa halis, laguma qaban karo telefoonada. Telefoonkeyga haha soo yaaca arkaa anire YouTube ma u doonana danahaaga wuxuu duubeysaa laa moogido. Marka telefoonkeyga hoos haysa gashtay intii lista aan tutusayay. Ayagana waa suuqyo fulfuul oo dhaadheer, wax walbaa lagu gadaa meesha inta garanaynin. Badanaa guryaha arooska oo kaleeto markaa hagaajinayo aa ula soo adeegaa meeshan, adeega wax walbo meesha. Marka insha Allah saasay u qurux badan tahay. Saxamooy, bikeeriyo, war alaabo waali waali ah. Kan hal dukaan aan soo galay oo waxaa arkay cidlo inay tahay, dadka ku badnayn, saasaa usoo duubay. Inta kale telefoon ma soo bixin kartidba, hiq waa la buuxaa. Saasa idinku soo duubay, full idima soo duubin, cafwan. Insha Allah haddaa u baahan tihiin guriga, insha Allah alaabaha dhigay, alaabaha qualityada leh, alaabaha fiican, dining setka, digsiyada kuwa ugu fiican haddaa u baahan tihiin iisoo sheega. Guriga aan hagaajiyey alaabtiisa idiin soo duubi doona hadduu Ilaahay idmo. Keli hadda waxaa idiin soo diyaaray qolka sidaan u sharxay, fadhiga sidaan u hagaajiyay idiin soo sharxay. Jikadan waxaan dhahay haddaa muhiim u baahan tihiin ila soo socodsiiya hadduu Ilaahay idmo. Alaabo waxay ahaayeen dadkan, bismillaah, ani waa ka qayliyey.
Meeshaan I think dadka oo Nairobi ku cusub inay ka baqaan waa laga yaaba, because madow le u badan. Soomaali hal iyo lafa arkay. Anaga cidahan waa isla soo kornay, waa isfahansanay, ma fahantay? Laakiin dadka kale way ka cabsanayaan. Waa arkay wallahi hadda intaa wareegayna meeshaan saddex qof bes aan aragnay. Badanaa madowga kasoo adeegtaan. Maxay ahayd, dukaamada Islii ku yaala madowga le usoo dirsan, ayaga inta ku imaanayaan. Laakiin markaa wax badan rabtid inaa adiga imaadid oo dooqaaga qaadatid, wax ka fiican malaha. Wax walbo aa ka heleysaa dukaamada carwayada waaweynka ah. Alaabahay gadgadayaan ah inta ku arkay, inta le kasoo wada qaataan Nairobi oo dhan, alaabaha dhan inta le kasoo wada qaataan, kadib ay suuqa geeyaan, ay sii gadgadaan. Marka adiga waxaa ku fiican markaa aroos tahay inaa meeshan imaadid oo alaabtaada dhan hal mar complete aad gadatid. Waa kana alaabtii aan gadanay, beeshino, xarigo, biinano, war wax aan ka tagnay oo Ilaahay abuurta malaha. Wax walbo jikada loogu baahnaa full waa soo qaadanay, alaabtii aan soo qaadnay, gurigaan geenay. Already waan soo baxnay, waa daalanaa because saas waxdii usoo baxay ilaa habeenkii dhanaa wareegayay. Markaasaa usoo baxnay casheera meelaha ka doonanay. Meeshan aada dadka ugu badnaa, kaamirada intaasaa ku istaajiyay. Kulanti dambe oo quruxda badan, asxaabteeda aadka u quruxda badan.